War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Taliye Shub, taliyaha ciidanka ee jooga magaalada Baydhabo bannaankeeda oo Lafta Gareen taabacsan, taliyihii hore ayaan ka hadlayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa loo yaqaanaa, iyo Lafta Gareen qudhiis, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weli sheeganaya madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas, si wada jir ah ayay waxay ugu dhawaaqeen dagaalka Baydhaba oo weliba lagu qaadayo xarumaha muhiimka ah oo uu ku shaqeeyo Aadan Madoobe oo halkaasi ku yaala, oo wasaaraduhu ay ku jiraan, madaxtooyadu qayb ka tahay, sidoo kale saldhigyada iyo xarumaha si guud loogu shaqeeyo. Waxaanu idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, ciidankii oo hadda diyaar garoobay, islamarkaasina ku wajahan magaalada Baydhaba, qaadayana duulaan cer iyo dhul ah. Waxaana ay heleen diyaarado yar oo drones ah oo xambaara gantaalada, kuwaasi oo Etoobiya la sheegaya inay ku tabarucday oo Lafta Gareen markii uu tegaya Addis Ababa uu ka soo helay. Haddaba maxaanu kala soconnaa? Barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonnaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya si cad ayaa runta loogu sheegay oo waxaa la yidhi toddobaadyada soo socda haddii aad kala heshiin weydo waxa la xiriira doorashada, dhanka mucaaradka ayaanu ula jeedaaye, waxaanu idinkala hareynaa wax walba oo taageera ah oo aanu idin siino oo maalgelin ay qayb ka tahay, dhaqaalihii kale ee kabka miisaaniyadda, wax walba waanu idinla wadaagaynaa. Hanjabaad culus oo ka soo yeertay xubnaha beesha caalamka, weliba kuwa fadhiya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray sii faafila, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub iyo sidoo kale hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaanu xog ku helaynaa inay wada bixiyeen amar ah in loo dhaqaaqo dagaalka magaalada Baydhaba. Waxa ay jiheynayaan waqti xaadirkan ciidankooda oo ku sugan magaalada Baydhabo duleedkeeda, kuwaasi oo daacad u ah ama taabacsan. Xoguhu waxa ay intaasi ku darayaan in diyaargarowgii iyo sidoo kale abaabulkii lagu jiray ay soo dhammaadeen, markaana wixii ka dambeeyay ay tahay in la fuliyo amarka, islamarkaasina weerarkan la qaado si Baydhabo gacanta loogu soo dhigo. Hub aruursi ayay wadeen iyo sidoo kale sidii ay ku heli lahaayeen taageero ballaaran oo dhinaca gobolka xitaa laga helayo oo Etoobiya ay qayb ka tahay. Wixii oo dhammaana way isku soo dhammaadeen. Waqti xaadirkanna waxaa la sheegaya in loo jihaysanayo dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda iyo kuwa kale ee Koonfur Galbeed ee isgarabsanaya oo jooga magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Aadan Madoobe oo arrintan ku aadan, islamarkaasina lagaga jawaabayo. Ciidanka hadda waa la feeliyey, saf ayaa la geliyey, hubkii ugu dambeeyey ayaa loo qeybiyey. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay dhinaca lugta ay tumayaan, qaarkoodna ay ku baxayaan mootooyin weliba nooca loo yaqaano feekoonta, qaarkoodna ay heleen gaadiid dagaal oo casri ah. Sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey in diyaarado yar oo aan tiro badnayn oo weliba drones ah oo gantaalada xambaara ee dowladda Etoobiya ay ku tabarucday, islamarkaasina ay siisay ciidankan Laftagareen ee jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhaba. Weerar cer iyo dhul ah inay qaadayaan ayay sheegeen. Dhowaanna waatii ay ku dhaarteen Baydhabo inaysan ka waababayn oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Xaaladdu waa mid markaasi allow sahal ah. Weliba waxaa la sheegayaa maalmaha soo socda in dhinacyadu ay isfarasaari doonaan ama saacadaha fooda inagu soo haya. Maalmahan wax dagaala kama dhicin Baydhaba oo xaaladeedu waa ay deganayd ama nabad ayay ahayd. Sababta ugu weynna waxa weeye in dhinacyadu ay ishubeynayeen, islamarkaasina la isdhaafsanaya ciidamo oo labada dhinacba u kala goosanayay. Wixii warar ah oo kusoo kordha arrintan, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddii aan eegno, waxaa isa soo taraya walaaca ay qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ka qabaan ismariwaaga siyaasadeed ee muddada dheer ka taagan Soomaaliya, iyadoo beesha caalamkan ay fariin digniina gaarsiisay madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda federaalka ayaa loo gudbiyey fariintan oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ka hor dhammaadka bisha Agost, sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed. Fariinta ayaa markii hore la gaarsiiyey mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta aan si rasmi ah loogu gudbin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyadu waxay tilmaameen in fariintaasi ay ka timid mid ka mid a dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya ee ka caawiya dhinacyada amniga, horumarinta iyo sidoo kale dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in fariintu ay si cad u muujinayso walaaca sii kordhay ee ay qabaan qaar ka mid a dalalka taageera Soomaaliya, kuwaasi oo aaminsan in khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday Uu wiiqi karo horumarka laga sameeyey dowlad dhiska, dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida dalka Soomaaliya. Sidoo kale fariinta ayaa lagu sheegay in haddii madaxda Soomaalida ay ku guuldaraystaan inay toddobaadyada soo socda gaaraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, dib loo qiimeyn karo heerka taageerada caalamiga ah oo ay ku jiraan maalgelinta mashaariicda horumarinta, iskaashiga siyaasadeed iyo sidoo kale barnaamijyada ay taageeraan deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale sheegay in haddii ismariwaaga siyaasadeed uu sii socdo, dib loo eegi karo heerka xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la leedahay qaar ka mid a saaxiibadeeda caalamiga ah. Inkasta oo aanu weli la shaacin tallaabooyin rasmi ah, haddana xogaha la helaya ayaa muujinaya in beesha caalamka ay si dhow la socoto xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya ay weli ka taagan yihiin murano la xiriira wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo noqday qodobada ugu waaweyn ee hortaagan in la gaaray is-afgarad siyaasadeed oo aada u ballaaran. Khilaafyadaas ama khilaafkaasi ayaa dib u dhigay dadaaladii lagu doonayay in la helo heshiis siyaasadeed oo saldhig u noqda geedi socodka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda, iyadoo dhinacyada siyaasadda ay weli ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo arrimahaasi oo dhan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kadib runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galno, annagoo ah maamulka gobolka Banaadir, oo munaasabadan caawa sanad guradii shanaad ee ololaha nadaafadda xeebaha iyo deegaanka, oo ah olole ay u istaageen dhallinyaro Soomaaliyeed oo si iskaa wax u qabso ah, damiirkooda Waddani intuu kiciyey, arkay culeys meesha ka jiro, u istaagay inay bulshadina wacyigeliyaan, isla markaana iyagu ficilkii ku dhaqaaqaan, ay isku noqdaan fikraddii iyo ficilkiiba inay iyaga bilaabaan. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu mahadcelinayaa dhallinyartaas, ammaan iyo bogaadinna waan usoo jeedinayaa anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir. Waana sharaf weyn oo u soo hoyatay Muqdisho, maamul iyo bulshaba, mar haddii dhallinyaradeedii qeybo ka mid ah ay u istaagayaan howlo muhiimadda intaas la eg u leh deegaanka dhowristiisa, dhowrista caafimaadka, dhowrista nabadgelyada. Hawshaa intaas sida uu doctoorkii sharxaya, alamn alqowmi alcaam markii laga hadlaayo, waa sida uu sheegay, waa wax walbaa soo gelayo. Amniga kaliya ma ahan midka oo kaliyaha laba qof oo wax dilaysa amba wax dhibaatayhaysa la dhowre. Amnigaas guud qeyb ugu muhiimsan in maanta ay dhallinyaro Soomaaliyeed u istaageen waa fursad, waana wacyiga heerka wacyi ay soo gaartay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Xamar, si gaara dhalinyartooda uu hogaamiyo Injineer Cabdisataar. Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa, waan idinku faanaynaa. Maamul gobolka Banaadir wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Nadaafadana, nadaafadda dhowristeeda iyo soo celinta guud ahaan bilicda caasimadana, maamul ahaan annaga waxay noo leedahay hortabin ayay noo leedahay. Runtii maalinba Muqdisho heer ayay maraysaa. Xilli waxaa dhowr sano ka hor, haddii shacabka baahiyahooda caasimadda ay ka hadli tagaan, waddooyinkiyaa burbursanaa, amni darre aada u adagaa ayaa jirtay. Hadda amnigii ayaa 100% amniga caadiga ahay ee la yaqiinay ee lagu guulaystay. Xamar waa nabad. Waddooyinkii burbursanaa oo qof walba waddada ama la dhiso siday u taala arag la dhihi jiray ayaa la dhisay. Marka waxaan soo gaarna marka stage ay ahmiyadda koowaad ay yeelata markaan dhahno war waa in nadaafadii iyo soo celintii bilicda maaragtay in laga fikiro, shacabka markaan oo mar walba usoo jeesto farta ku fiiqo. Marka waa yacni waa heer positive ah oo la soo gaaray, waana shaqadii la qabtay ay qabatay dowladda Soomaaliya, heer qaran iyo heer gobol iyo shacabkeedaba ay qabteen oo iskaashanayo. Maalmo dhoweed waxaad ogtihiin maamul gobolka Banaadir markii u horreysay Wuxuu meel mariyey oo aan saxiixay xeerkii nadaafadda ee gobolka Banaadir oo maareynta qashinka ee lagu maareynayay, isla markaasna cid kastoo ku xadgudubtaa maareynta qashinkana iyadana tallaabo laga qaadayo. Arrintaas laftirkeeda waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa xeebaha, si gaaray ugu qaadanaysaa, sababtoy tahay qashinka haddaan halkan kusoo subax walba badda ay soo tufto, in badan oo kamida beriguu ka yimaadaa. Marka haddii beriga la nadiifiyo ama lala dagaalamo kuwa soo dhigayana, haddii Ilaahay kuuraya tallaabo iyo isla xisaabtan laga qaado, waxa waayey wuu ka yaraanayaa. Maalmo dhaweed yacni qashinka xeebaha lasoo dhigi jira waxaa ka mid ah waxyaabaha farmashiyaasha iyo ka soo baxo oo khatarta ah, caagaga balaastiga ah, waxaasoo dhan berigay ka imaanayeen, wax yarna badday toos ugu yimaadaan. Markaan haddii beriga la maareeyo, xeebta laftirkeeda da waa magaaladii oo iyada laftirkeeda door baan beri mataqaanaa naga saaxil baa naga saaran. Marka xeerkaas wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaadan doonaa, maadaama la isla soo gaaray heer markaan laga wada fikiro oo loo soo jeesto shacab iyo maamulba in maaragtay magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda ee laga wada shaqeeyo, lagu wada xisaabtamo, la iskala xisaabtamo. Yacni xeerkaas marka kaalin weyn buu qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay haddii ciidanka laa deegaanka Xamar ay qof soo qabtaan, waxay u baahan yihiin xeer ay kula maaragtay xisaabtamaan. Maalmahan 45 casho waxaa socda wacyigelinta bulshada. Berri Muqdisho waxaa laga daahfuri doonaa shir weyne oo looga hadlayo, yacni lagu daahfurayo maareynta qashinka laga soo bilaabo aruuristiisa ilaa birig mataqaanaa dib u qaabeyntiisa. Marka stagekaas ayaa la isla soo wada gaaray. Annaga maamul ahaan, insha Allahu tacaala, ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda biri iyo badba waxay noo leedahay, waa hortibin ayay xilligan noo leedahay, waan idinkala shaqaynaynaa. Waaxahayna sida khaaska ah ay u qusayso, sida waaxda nadaafadda iyo waaxda biyaha iyo deegaankana, waxay birig mataqaanaa faran yihiin inay garab istaag u muujiyaan dhallinyartaas oo runtii hawshaan ku howlan. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeele dhallinyartan ku dayashay mudan yihiin. Qaybaha looga baahan yahay howlaha mutadawacnimada dowladdu waa sax, fikradda shacabkay ka imaadaa, dowladdu inay joogtaysaa la rabaa, inay ilaalisaa la rabaa, inay hormarisaa la rabaa, laakiin waxyaabaha qaarkood shacabka loogama maarmo. Dowladda mar walba garba ay ku duulayso waa shacabkeeda, shacabkana waxaa hogaamiyo dhallinyarada. Marka dhallinyartan hadda u istaagay yacni ilaalinta iyo nadiifinta xeebta iyo wacyigelinta bulshada, kudayashay mudan yihiin. Dhallinyarta caasimadda ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa, meel kasta oo aad aragtaan maaragtay inay ka jirto gaabis xagga adeega dowladda ah, inaad adinkana kaalinteeda kaaga aadan aad ka geysataan. Inaad tilmaamtaan kaliya ood nagu soo jeedisaan laftirkeeda waa door, inaad ficil ahaan u qabataanna waa door. Annaga marka maamulka waxaan diyaar u nahay magaaladan meeshii qashin lagu arkay in farta lagu fiiqo ayaan diyaar u nahay. Maxaa yeele shaqaalo number wanaagsan ah ayaan u qornay, mushaarkii aan u kordhinay, shirkado bahwadaag nala ah ayaa jiro oo aan heshiisya la saxiixanay. Markaan waa u diyaarsannahay marka magaalada inaan nadiifino. Kaliyaha wax yar oo waxaan yacni dareemaynaa noqsi noogu jira xagga qalabka iyo aaliyaadka aan u baahannahay inaan wax ku nadiifino. Taasna waa dareemi kartaan oo yacni hal sana waxaan ku jirnay wadda dhisow. Marka sanadkan waxaan rabnaa qalabka ugu casrisan ee wax lagu nadiifiyo in aan birig mataqaanaa aan iibsano ayaan doonaynaa dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ogtihiin in biyaha aan aada ula tacaalohayno, iyadoo weliba biyo mareennadii iyo siiweyjyadii magaaladan ay marka horena yaraayeen, burburkiina ay ku waxyeeloobeen. Laakiin insha Allahu tacaala sanadka iyadana tallaabooyin iyo mashaariic waaweyn oo arrimahaas la xiriirta ayaa magaalada ka qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho oo nabad ah, nadiif ah, xeeb iyo beriba ayaan insha Allahu tacaala noo madal ah. Cabdisataar iyo tiimkiisana waa bogaadihaynaa, waana garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.